Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilkiin basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogaal ee maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona ardayda wax ka dhigata ee dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Ibraahim magaalada Hargeysa ayaa waxay kormeer ay ku tegeen islamarkaana ay booqdeen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay u tegeen sidii markaasi u soo arki lahaayeen waxyaabaha ka samaysan hiddaha iyo dhaqanka ee ku kaydsan xaruntaasi. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha hay'adda samafalka ee Alraxma Alkhayriya Sheekh Cabdalle Maxamed ayaa ka warramay xaaladda abaarta roobka curta iyo sidii bisha barakeysan Ramadaan masaakiinta iyo dadka kaleba loo caawin lahaa. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni.
Waxaa dhegeystayaal heestaasi Caashaqu Daqaariyo, Allah u naxariista fanaankii Cabdillaahi Axmed Xirsi Wiici. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaal ayaad ku maqli doontaan ood ka bogan doontaan. Aan soo qaadanno xubinta daafurka barnaamijka Xoogaal aan uga dhigano. Ardayda wax ka dhigataa dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Ibraahim ayaa waxay booqdeen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku soo arkeen markii ay booqdeen waxyaabaha laga sameeyey hiddaha ee dhaqanka. Haddaba Daawud Xuseen Xiirey ayaa qormadaasi inoo haya, isaga ayaana goobjoog ka ahaa.
Mahadsanid Saleebaan Hebalaambad. Saleebaano, sidaad u sheegtay, waxaa loo geeyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Sheekh Cali Xaaji Ibraahim ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan fasalada saddexaad iyo afraad, xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu soo tusayey alaabooyin fara badan oo dhaqanka ah si ay wax uga ogaadaan dhaqankooda iyo hiddahooda. Waxaa hogaaminayey macallimiin ka mida dugsigaasi.
Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Duruusta aqoonta iyo cilmigu dadka uu kaba, dawada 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 noloshuu noqda, dunida lagu hormaraa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidi o hididiyo hidi. Diintana waa lagu bartaa, daa'inba lagu caabudaa, aakhiro darajuu noqdaa, aakhiro darajuu noqdaa, jannada loo daliishadaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidi o hididiyo hidi. Cilmiga dunya fuufta iyo ka mudan dahab iyo hanti, intaadan yar tahay baro dugsigaaga ka aqoon baro. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Intaa kabacdi waxaan soo diyaariyey maanso labaad oo ka hadlaysa hooyo iyo aababa. Xurmay hooyo wanaagsan, xambaarkii dhabarkeeda, caanahaynu ka nuugnay, Ubadyow bal xasuusta ooyaa la isku xariifin, hooya weeye qaliya cilmigayna barayso. Ubadyow bal xasuusta ooyaa la isku xariifin, aabbihii xarfaneeyey ee danteena u xiiqay. Ubadyow bal xasuusta ooyaa la isku xariifin, aabbihii damqaneeyey ee duruuftana maqalsin. Abbaweeye qaliye, ubadyow bal xasuusta ooyaa la isku xariif.
Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay ugu horrayn maamulaha guud ee dugsigaasi, Axmed Xaashi Jaamac, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu leeyahay ama ay leedahay waxyaabahan ardaydu loo geeyey halkaasi ee ay ku soo baranayeen.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ayaa maanta dugsigaasi fasallo ka mida oo fasalka afraad ee B iyo fasalka saddexaad ee B waxaanu u saarnay xarunta dhaqanka Hargeysa, dhaqanka iyo hiddaha Hargeysa, si ay u soo qaataan practical, ay ugu soo qaataan maadadii ay qaadanayeen ee dhaqanka iyo suugaanta ahayd, oo ay ardaydu usoo bartaan waxyaabahan kala duwan ee dhaqankeeniya, hadday aqal Soomaaliga tahay iyo waxyaabuhu ka kooban yahay, hadday tahay agabkii lagu seexan jiray, hadday tahay agabkii kale ee wax lagu cuni jiray, hadday tahay agabkii lagu dagaalami jiray, iyo dhammaan waxyaabaha kala duwan ee ardayda inta badan lagu siiyo uun theory ahaan ama hadal ahaan lagu siiyo maadada afka Soomaaliga ee dhaqanka magaranaysa iyo suugaanta. Halkaana waxay kusoo qaatay waxyaaba fara badan. Macalinka daadahaynayey ee arrinkaa aanu la qaban qaabinay oo ahaa macalin Cabdiraxmaan Maxamed Gaxnuug, kuna magac dheeqarayare, oon isagana aad iyo aad ugu bogaadinayo ardayda aqoon kororsiga halkaa ugu aanu u geynay, oonu leenahay idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa inaad waxyaabo badan ka kororsataan aqoon kororsi ahaan, iyadoo practical aad mid walba isku dul taagaysaan. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka, mas-uuliyiinta kale ee iyaguna warfaafinta. Dee aynu noolayno mar kasta, hadday dhaqankii tahay iyo hadday suugaantii tahay iyo hadday hidaheennii tahay, waxyaabaha inooga baahan inaynu awoodda saarno soo noolaynta afka Soomaaliga dhinac kasta. Waxaa inooga aada iyo aada inoogu waajiba ama inoola gudboon inaynu dhaqankeena wixii aan ahayn ee aan diintu ka hor imanaynin ee diintu waafaqsan tahay inaynu noolayno oo aynu ku dhaadanno, oo wax meesha inoogu jira. Aada iyo aad baanu idinku boorinayaa intan ardayda ay wax kororsanaysa iyo inta kale ee hawsha kasoo qayb qaadatay, maamula ku-xigeenka, macalimiinta iyo inta kale bahda warbaahintaaba.
Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Gaaxnuug oo loo yaqaano Qarayare, oo ka mid ah macallimiinta dugsigaasi, gaar ahaana macallimiinta maadooyinka suugaanta iyo af Soomaaliga, ayaa isna ka warramay muhiimadda uu kulankan iyo booqashadani ay u leedahay ardayda, waxaana uu yidhi:
Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah oon aada ugu faraxsanahay inaan marar badan oo kala duwan oo maanta aynuu joogno arday kala duwan oo aan bare u ahay, oo ay ka mid yihiin ardaydan maanta aynuu joogno ee dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim, casharadii ay dugsiga ku qaadanayeen, duruustii dugsiga ay ku qaadanayeen, gaar ahaan dee maadada sugaanta oon anigu ahay bare u xil saaran oo maadadaasi u tabiyey iskuulka. Labadan fasal waxa ay barnaamijkan ku mutaysteen waxay tahay iyadoo inamaba ay jiraan dee oo iyaguna dee tiriga iyo foorkaba. Horta waa arday waxbarasho u ooman, diyaar u ah maadada Soomaaligana aada u daneeya. Xilligaa aynu joogno labadan fasalba waxay dhammaystireen manhajka Jamhuuriyadda Somaliland, maadada sugaanta, buugga Soomaaliga iyo tiriigaba way dhameeyeen. Marka waxaa sirbalniyo ardaydii maadaamay buuggiina dhameeyeen, jawigii jawi ka duwan in badan baad ku akhriyaysood lahayd dhaqankeennii hore waxaa ka mid ahaa, bal inay maanta caadi u soo arkaan ayaan xiisadan ugu dhiirigelina. Waana mid ka mid a xiisadaha aan bixiyo sanad walba xarunta dhaqanka. Arday kala duwan baan keenaa. Sanadyadii ugu horreysay iskuulka Gacma Dheeroon macalinimada ka bilaabay ayaan ku bilaabay. Marka isbeddel badan baan ardayda arkay. Markaas saasaan barnaamijkan u joogteeyey. Dugsiga Mucaarif baa isna ka mid ahaa ardaydii aanu halkan keennay. Markaa ardayda Sheekh Cali Ibraahim, gaar ahaan hablaha, marka iskuullada oo dhan laysku celiyo, habluhu horta waxay aad u bartaan waxbarashada sidii berigii hore si aad uga xeel sarreysa marka la eego hablaha iyo nimada marka la isbarbar dhigayo. Barnaamijkan waxyaabahaasa igu dhaliyo waxaan ku kobcinayaa, waana mid ii gaaroon isleeyahay bal aad kaga suntanaatid inta kale ee aad isku bahda tihiinoo xarunta dhaqankuun maayo, meel kasta oo agab dhaqan laga helayo ama ay ardaydu cilmi kororsi ka samaysanayaan oo dalkaa ardayda hadba intii jaanis aan u helno, anoo kaashanaya maamulka iskuulka, wasaaradda waxbarashada qaybta dhaqanka u qaabilsanay dee Shabcaan Ismaaciil nagala joogto. Oo Shabcaan waxaan ku xasuustaa barnaamijyada ay fulinayeen wasaaradda waxbarashada qaybta dhaqanka inay dugsiga Gacma Dheere nagu soo mareen sanad ka hor, oo xilligaa ay halkaa iyaguna ardayda ku siiyeen barnaamij ay markaa agabka dhaqanka ku wareejinayeen. Maantana inay igala soo Nagala soo qayb gasho haddaan nahay dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, kulankan aanu ardayda ugu samaynano aqoon kororsiga ah itusoo itaabsiya agabkii dhaqanka. Sidoo kale agabkii dhaqanka oo keliya damay barana taariikho badan oo waddanku leeyahay bay goobta ku barteen. Xarunta dhaqanka oo iyagana waxaan aad u bogaadinayaa barnaamijkaasi igu garab siisa oo mar kastoon uga baahdo iyaguna heegan Ciise iyo dee tiimka xarunta isku duuban. Kormeerkiiba inay nala jooga, bahdii warbaahinta nala joogta. Waxba yaana hadalka ku dheeraane, barnaamijkan waa barnaamij aan uga gol leeyahay inaan ku kobciyo ama ku kobcino ogaalka iyo garaadka ardayda dhanka dhaqanka. Ardayda markaynu tusno wixii aynu samaysan jirnay, wixii aynu ahayn, ardaygii hami baa gelaya, hami baa ku dhalanaya.
Agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Ciise Muuse, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ardayda ku soo dhoweeyey halkaasi.
Waxaynu samaynay markii hore toorka inaan xarunta soo baranno. Marka imika xaruntii laydinka sheekayn maayo, already idinkoo xaruntii garanaya ayay barnaamijkeenu inoo bilaabmaya. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii idin keenay bartan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa martidaynala joogta, macallin Faysal oo aniga laftarkayga macalinkaygii ahaa, wasaaradda waxbarashada, maamula ku-xigeenka iskuulka. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Xarunta dhaqanka ee Hargeysa intay waxay qabato waxay u taagan tahay ardayda meelahay wax ku akhrisato, spaceskaynu haysano, siday idinku furan yihiin, sidayd mar walba ugu soo dhowdihiine aad xarunta qayb uga ahaan karaysaan. Dhammaantiin waad soo wada aragteen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba xarunta waan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inaanu hadal badani halkan iiga bannaanayn. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Shabcaan Ismaaciil oo iyaduna ka socotay waaxda akademiyadda iyo afka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay oo tilmaantay kulankani muhiimadda uu ardayda u leeyahay, waxaanay tidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta madashan aadka u quruxda badan leh oo waxaasoo dhalinyaro ah oo weliba habla ah. Aniga garab weyn bay ii tahay. Aad baan igu hambalyeynaya kaalinta aadka u qaaliga joog aad maanta taagantihiin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxdii warfaafinta oo joogta, maamulihii dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, inankeenan kale kormeerka ka socda isaguna baahda waxbarashada, dhammaantiin iyo Hargeysa oo qaybta dhaqanka aad iyo aad iyaduna u kobcisay oo ummadii kor u qaaday. Aad baan dhammaantiin ba idinku soo dhaweynaya, igu hambalyeynayaa sida maanta quruxda badan le aad u hogaaminaysaan, u daadahaynaysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib haddaan kasoo noqdo salaantayda, anigu waxaan ka socdaa hore sidii laydinku sheegay wasaaradda waxbarashada, qaybta akademiyadda af Soomaaliga iyo hiddaha. Waxaan qaabilsanahay anigu aan hayaa gacanta ku hayaa oon maamulaa anigu hidaha iyo dhaqanka. Hidaha iyo dhaqankuna waa wax maanta aad iyo aad u qaaliyo, adduunkuba uu ku faano, qof walba dhaqankiisii iyo wuxuu yahay uu suuqeeyaa. Marka waxaa loo baahan yahay afkeenii hooyo iyo dhaqankiiba maanta mar hadduu sii baxayo uu gabaabsi ku jiro, dee farxad bay inoo tahay maanta dhaqankaas iyo hawshaa aad ku jirtaan in aan garab istaagno oon garab taagannahay oon kaalintayada insha Allahu raxmaan aan ka qayb qaadan doono. Anigaa taa maanta ballan qaadaya sidaan nii garab istaagi doono biidni illaahi alkariim. Iskuulka Sheekh Cali Ibraahimna waxaan leenahay hawl adag baad qaranka u haysaa oo dhalinyartii adag gacanta ku hayseen u haysaa, dhaqankii iyo afkii hawaduu ka baxayaaye in dib loogu noqdo maadaama aad garateen. Aad iyo aad baan igu hambalyeynayaa, waadna ku mahadsan tihiin. Annaga wasaarad ahaan wixii aad nooga baahan tihiin waa nila garab taagannahay insha Allahu raxmaan. Inta kale waxaan ogeysiinaya idiin sheegayaa, waanu sameynay iskuullada, waanu marnay primariga aanu marnay, waxaanu dhalinyartii aragnay 1 ilaa 4, 4 ilaa 8 inayna wax alla waxay garanayaan dhaqankii aanu jirin. Waxaan soo bandhigaynay siduu macalinku idiin sheegayay agabkii dhaqanka. Agabkii dhaqankaan iskuul walba la tegaynay. Gacmo Dheeraa ka mid ahaa, Xuseen Giiraa ka mid ahaa, Sheekh Bashiir baa ka mid ahaa, iskuulkii Biyo Dhacayga Hoosaa ka mid ahaa, iskuul fara badan oo aanu marnay. Carruurta markaanu weydiino kabadda, kabad ma garanaysaan waxay tahay? Kabad ma taqaanaan? Maxaa loo isticmaalaa? Maxaa loo qabtaa? Maxay ka samaysan tahay? Aad baad umahadsantay. Waxay nagu yidhahaan waa buste. Wallaahi dhalinyartii yaryareed waa busta bay nagu yidhahdeen. Maxaa halkaa ka baxay? Inaan la barin. Markaa si aynu uga saari lahayn mustaqbalka tii halkan maanta taagana ku istaagi lahayn ood baritiin haddii Alla idin gaadhsiiyo, sidii aynu uga saari lahayn dhalinyarteena aan garanaynin maanta dhaqankoogii, afkii hooyana ka baxday oo maanta waad arkaysaan afaf qalaad baynu soo galay, af Soomaaligii uu isbedelo, hadalla aan la garanayn baa maanta la wada isticmaalaa.
Jaamac oo ku hadlayey afka macallimiinta dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ayaa isaguna halkaa ka hadlay.
Marka hore Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh, Allaha raxmaanka ee inoo suurtogeliyey barnaamijkan aadka iyo aadka u quruxda badan ee uu daadiyaha ka yahay macallinkeenna qaaliga abwaanka ah Macalin Cabdiraxmaan Qarayare oo runtii ku saabsanaa daahka qaadid wixii aqoon ahaa ee uu idinku baraayey ee maadada suugaanta ee dugsigeenna sare ee Sheekh Cali Ibraahim fasaladiina afraad ee iminka gebagabada ku jira iyo fasalada saddexaad ee iyaguna ku daba xiga maadadii suugaanta casharaanteedii inuu maanta halkan ku siiyo macalin Cabdiraxmaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baanan maxayday ugu faraxsanahay, waana wax maxay ahayday lagu farxo wixii ugu wanaagsanaa. Macallinkana waxaan leeyahay Ilaahay ajar fara badan iyo xasanaad fara badan ha kaa siiyo sidaa aad maxayday ugu dadaashay ardayda. Weliba cid loo dadaalo waa ciddii mudnayd marka haween laga hadlayo. Intiina halkan soo fadhidaa haweenbaad dhammaantiin tihiin, hablaad tihiin, waxaad maanta soo kororsateen wax badan oo idinka dhinnaa, gaar ahaan weliba maxay ahayday sidii hoyga iyo dhaqanka suuban ee aynu lahayn uu u dhisnaa wakhtiyadii hore, kaasoo iminka maxayday u dhowdhow ama qaarkoodba meesha ay ka baxeen. Waxaad soo aragteen maanta guryaha aad joogtaan ee aad ku nooshihiin iyo guryihii wakhtiyadii hore farqigii u dhexeeyey. Runtii ummad kastana dhaqankeeday leedahay, ummad kastaa waxay ku faantaa dhaqankeeday ku qurux badan tahay. Waxaan idinka rajaynayaa hablow inaad maanta xogtaada halkaa ka qaadateen iyo waxyaabaad halkaa ku aragteen inaad aad u xiisayn doontaan oo guryahaad iminka joogtaan aad falowgeed qaban doontaan in waxyaabo ka mida laga helo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Cali Aadan, kormeerka wasaaradda waxbarashada ee degmada Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Waa qaybtii labaad weeye oo halkan waxaan maanta ku u joognaa si aynu u baran lahayn dhaqankii subanaa iyo waxyaalihii lasoo dhaafay ee aan hore warag ee aad buwaagta ku dhiganaysay, kuwaasoo iyagoo practicala meesha yaalla. Marka waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inaad dee ka samaysaan, weliba ardayda dee fasalka afraad ee beddelkoodi baa la doonayaa inaad buwaag ka qortaan. Waxaasoo dhan de hadhow si looga faa'iido oo de buugta aad qorteen qaybta dhaqankaba waad ku soo celin kartaa haddaad xitaa soo samaysaan kebadi oo qof walba isku dooyo. Waa waxyaalo dee kaa hadhayo. Waxaa la doonaya waxaa ficilkaa inaad si fiican u fulisaan oo hawshaas sideedii u qabataan, si ay marka dee ardayda kale ka dambeysa jiilka kalena idinkuna dee labadiina fasalba. Marka waxaa la doonaya hawshii inaad iska dheelsano wixii dee aad halkaa practical ku arkay waxaad dhiganaysay dee waxay kuu suurto gelinaysaa inaad buwaag badan ka qorto oo hawshaas aanad halkaa ku dhayalsanin. Dhaqankuna wax laga taga maaha, oo markaan dee anaguba ardayd ahayn sanad kasta waxaan tegi jirnay miyiga si aan usoo eegno geela la lisayo, kala waraabinayo, hasha dhashay, waxaasoo dhan. Markii dambe waxaan de markaan dhowr sano tegi, marka fasax kastaba waan tegi jiray. Marka waxaa halkaa waxaad markii dambe maxaan bartay inaan maxay hashii liso, awrkiina dhaamiyo, dhaankaan raaci jiray. Geelana xitaa waan raaci jirno, geel xitaa kareebaa lagu diraya oo nargihii kusoo noqonaya. Marka waa hawl fara badan oo meesha dhaqanku markaa waxyaalo fara badan buu leeyahay, oo waxa weeye isagoo toosaad u tegaysa geelii la waraabay, isagoo dhalay, isagoo la maalayo, waxaasoo dhan waxa weye qalabka halkan yaalla ayaynu ku aragnay. Marka wixii waxaa la doonaya inaad si fiican u barataan oo aad eegtaan oo aydan ka tegin oo waxaas oo sidooda ha. Weliba dee haddaynu Soomaali nahay, Soomaalidu inta badan way iskaga tagtaa dhaqankooda marka dee wadamada Yurubta ay galaan oo kale qof, laakiin caalamka kale ma jiro qof keliya oo dharkii uu lahaa ka tegaya, sidiisa ayuunbuu ahaanaya, wax allaale wuxuu bedelay ma jiro. Laakiin inteena badan Soomaalidu way iskaga tagtaa oo waxay dhaqanka 5 daqiiqa lagu bedelayaaba.
Intaasi ka hor waxaa halka ardaydu ay ka soo jeediyeen gabayo iyo suugaan kala duwan oo ay ku cabirayeen ra'yigooda, iyaga oo ku salaynayay dhaqanka iyo hiddaha.
Wahaag dhegeystayaal, geesta kale iyo barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawana waxaan ku soo qaadan doonaa guddoomiyaha hay'adda samafalka Arraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda abaarta, roobka curta iyo sidii bisha barakeysan Ramadaan masaakiinta iyo dadka kale ee jilicsanba loo caawin lahaa. Waraysigan waxaa la yeeshay Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, waxaana ugu horreyn uu ka warramayaa guddoomiyaha hay'adda samafalka ee Arraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed, xaaladda abaarta iyo roobka curtay, waana kan.
Kolley arrinkan haddii la idmayo, Ilaahay horta daweyna soo qaboojiyo, meelo badan buu inaga soo qaboojiyey oo roobaa da-ay, dhul badan baa lagu qabowsaday. Laakiinse roobabku dee inama wada gaadhin, meelo badan baan haddii la idmayo roobanayn. Biyo dhaankana weli halkiisu kasii socdaa, wuu socdaa. Dadku qalbigay ka qaboobeenoo waxaad moodaa inay dadku ay booyadiina rarka laga dhigay, roobkiina uu teelteelu da-ay. Kolley arrintuna weli ayna sidaa ahayn oo dad fara badan ooman yahay. Marka kolley weli roobabkii inooma wada diin, Ilaahay hainoo keeno, Ilahay baynu ka baryaynaa.
Ayaamkana waxaanu leenahay Ilaahw roobkaaga iyo naxariistaadana sii. Taasi way taagantahay weli, dadkiina weli waa ooman yihiin. Waxaanu leenahay kolley dee baaqaygu waa taagan yahay ilaa intay roob helayn haddii alla idmo.
Waa hagaag. Iyadana sheekh, waxay nagu soo foolle Rabadaanta, marka barnaamij afuri walaalkaa oo afur u baahan qudhiisa maxaa qorsho ah ee u haysaan?
Waxaanu haynaa horta dee bisha Rabadaan oo bir Ilaahay barakeeyey oo aynu ognahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu ina yidhi awal raxma, bisha awalkeeda waa raxmad weeyaan. Raxmaddaasay wadataa bisha. Kolley markay noo soo gasho jowgo dhan baa isbedela, annaguna jowgaanu isla bedelnaa, jowgaa isbedelayanu isla bedelnaa. Duruufaha jira way adag yihiin dalkeena, wax badan baa haddii la idmaayo saaran, hadday noqoto dee sixir fara badan baa jira, dee abaarta way nagu daba dheeraatayba ayaa jirta oo xaaladdu iska adagtay baa jirta, wax badan baa jira. Marka annagu ka hay raxma ahaan waxaanu xaawilaa bal inaanu kolley gooba ku samayno, afur ku samayno, oonu barnaamijka aanu la facaalno, oonu barnaamijka ka qayb galno. Marka kolley diyaargarowgii baanu ku jirnaa inaanu haddii la idmo bisha Rabadaan iyo khayraadkeeda iyo inaanu dadka wax gaadhsiino. Kolley diyaargarowgii baanu ku jirnaa.
Waa hagaag. Barnaamijkani wuxuu u baahan yahay, maadaama aydan wax saldhiga haysanin, wuxuu u baahan yahay in dadku tabarucaad ay kaalin ka qaataan, oo meelaha waxaa dhigi jirteen sanaadiiq masaajidada oo kale. Ereygan tabarucaadkana dadkeenu weli aada umay fahmin, oo ninka maanta 1000 shilin ku rida, intaasoo qof hadday maanta ay ku rido, waxa weeyaan hadhowto masaakiinta wax ayaa u noqonaya qudhooda. Tabarucaadkaasi sidee u ururinaysaa?
Horta wax walba waa la bartaa, Faysal, wax walba waa la bartaa, mujtamacana waxbaa la baraa, mujtamaca in la baro. Waayo iminka waxaanu wadnay afurintaasoo kale, waxaanu wadnay bishii 10aad ayaa kule iminka noo soo socota. Waxaanad og tahay maalintii aanu bilownay afuri walaalka afur u baahan, mujtamacu haddii la idmaayo aad ay usoo dhoweeyeen, laakiin se laguma tababaranin oo mujtamaceenu in haddii la idmaayo dad la afuriyo ama raashin loo kariyo ama dadka loo qaybiyo ama wax aynu u caado u lahayn maaha. Laakiinse kolley waxa weeyaan waa la bartay iminka oo dadku way barteen, oo waxa weeyaan waa arrin ay soo dhoweeyeen, waa arrin haddii la idmaayo dowlad iyo mujtamac labaduba ay soo dhoweeyeen. Cid waliba way nala shaqeysaa, hadday noqoto haddii la idmaayo hay'adaha nabadgelyada o dhan baa nala shaqeeya, dhinac walba nagala shaqeeya, dadka nala shaqeeya, mujtamacu waxbay bixiyaan, way soo dhoweeyaan, sanaadiiqda waxbaa lagu ridaa. Waanu doonaynaa in mujtamaceenu ay iskaashadaan, waayo waxaan u bilownay hawshan ummaddu inay iskaashato, mujtamacu inay iskaashado. Mar walba waxaan ku celcelinaa mujtamacu ha iskaashadaan, mujtamac iyagu waxay siiyaan, ha soo dhowaadaan dadka. Haddii la idmaayo intaynu gacan kale wax ka sugayno, idinku wax isa siiya oo mujtamacu isu gurmada oo idinku haddii la meel wax ku wada cuna. Waayo waxaan u baahannahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqdo, ama waxaa la yidhaahdaa gacmo wadajir wax ku qabtaan. Marka waxaan u baahannahay mujtamacu inuu haddii la idmaayo meel uu joogaba isagoo iskaashado. Haddaynu iskaashano wax weyn baynu gaadhaynaa. Jimciyadda Raxma wax badan bay ummadda bartay. Muddaan imika haddii la idmaayo hawshan aanu wadnay muddo dheer baynu wadnay, dhinac walba ha noqoto, hadday noqoto haddii la idmaayo xaggii mujtamac in haddii la idmaayo wacyigooda kor loo qaado, inay wax isa siiyaan, inay wax isbaraan, inay haddii la idmaayo dhinac walba. Marka kolley annagu marka aanu mujtamaca ku buurinayna waxaan leenahay sadaqada waa la bartaa, sadaqada haddii la idmaayo weliba sadaqada dee waxa fiican annagu waan u ambabaxnay oo waxaan leenahay haddii la idmaayo sadaqada annagu waanu ururinaa. Waxa weeyaan waxaanu nahay hay'ad khayriya oo inta hayana ka qaada ka aan haynina siisa. Waayo saasaynu doonayna isku barano, waayo waxna waa wadan caama, waxna waa wadan khaasa. Annagu wadan caamaan ku shaqaynaa in haddii la idmaayo aanu qof walba haddii la idmaayo anagoo mujtamaca og dhibaatada haysata iyo duruufta haysata inaanu anagu xogaal weli u siinahay oon meelo badan aanu wax gaadhsiino.
Waa hagaag. Waxaa kaloo intaasuun matalan kuma koobno, waxaa jirta dad waalan, dadka cusbitaalada oo ah qudheeda aa waxsiin jirteen oo amba afurka ka gaadhsiin jirteen, iyadoo dadka xataa dhibirka qaba intooda badan hudheelada iyo marka meelahaasi la wada xidho, arrimaha qudheeda maxaa idinka qorshaysan?
Arrimaha waxaa nooga qorshaysan kole waa runtaa, oo waxa weeyaan dadka ugu nugul weeyaan dadka maanta dhimirku waa dadka ugu nugul, waa dadka dee marka imka hodheelada la wada xidho, dhulkao dhan la wada xidho, ee dadku wada sooman yihiin, dibaddaa jiifa, duruuf adag ku jira. Marka kolley dhalinyaro khayr badan oo kolley haddii la idmaayo hawsha gacanta ku haya ayaa jira, kuwaasaan anagu caawinaa, kuwaasana haddii la idmaayo waxay sameeyaan way kariyaan waana u qaybiyaan. Cafaarigsi baa la yidhahdaa dhalinyarada, waa dhalinyaro haddii la idmaayo jaamacadaha haddii la idmaayo ku jira oo yaryar. Marka kolley arrintaa wax weyn baan anaguna ka qabanaa, iyaguna maanta waxa weeyaan way hawsha way ku jiraan. Maayirku uu soo dhoweeyey hawsha, oo waxa weeyaan Maayir Cabdikariim oonu isagu mahadnaqayno, wuu soo dhoweeyey arrintaa, aadna wuu soo dhoweeyey dhalinyaradana. Haddii la idmaayo maalin dhowtay xaflad ay dhigteen wuu joogay, waanu wada joognay. Marka hawsha aynu haddii la idmaayo oo mas'uuliyad weyn naga saaran tahay, oo mujtamac o dhan mas'uuliyad ka saaran tahay, weliba ay mas'uuliyad ka sii saaran tahay haddii la idmaayo golaha deegaanka ama maayirka ay ka sii saaran tahay, oo dee caasimadda ay ku dhex nool yihiin, iyadoo gobolladoo dhan ay ku wada nool yihiin, oo meel walba qofka xanuunsan ku dhiban yahay oon u baahan in loo gargaaro, oo meel walba looga gargaaro, oo kolley meelaha goobaha lagu hayana ay u baahan tahay in haddii la gooba ku habsan loo sameeyo, oonu dowlad iyo shicibba ku buurinayno in haddii alle dadka la daryeelo oo loo gurmado. Kolley anaguna dee qaybteeda aanu ka qaadanaa.
Waa hagaag. Waxa kale oo jirta matalan bishan waa beel sadaqada, oo waxaa jirta duruufaa jira maanta, sidii jaarkii iyo matalan dadweynuhu siday ugu nuglaan lahaayeen, bal maanta mujtamaceenii hoos loo gelaa, kii waxhaystay ka jaarkiisa iyo ka kale, bal qudheeda diinteennu waxay ka qabto quudistaasi iyo hoos u ogaanshaha jaarka iyo dadka ehelka ee silatu raxamka intaba.
Faysalow, diinteena waa diin raxma, waa diin cadaala, waa diin haddii la idmayo atacaawun cala biri wataqwa ah. Waxa weeya diin haddii la idmayo ummadda haddii la idna jeclaysiinaysa, waynu u baahanay inaynu mujtamac isgargaaro, iskaashado. Waxaana weeyaan kolley waan ku celceliyey Faysal, waxaan umalaynayaa dhowr jeer inaad iga maqashay aniga oo leh waar isu gargaara oo jaarkiina wax siiya, oo ka wax haystaa ka aan waxba haysan ha u gurmado waxaa siiyo. Waayo waxaynu u baahannahay maanta Faysal, waxaynu u baahannahay ninka taajirka ama ninka waxayaa dee 100 qoys waxbuu siin karaa, 200 qoys waxbuu siin karaa, 1000 qof oo waxbuu siin karaa. Marka ninka wax siin karaa haddaynu haddee la idmaayo, bal waxaad eegtaa 200 nin ama 300 nin oo mid nin waliba haddee la idmaayo kari karaya inuu 1000 qoys wax u soo iibiyo oo haddee la idmaayo raashinka u soo dhigo guriga. Marka waxaan leeyahay waar mujtamacu maanta ha isu gurmado, abaaro adag baa jira, howlo adag baa jira. Waxaan leeyahay ninkii maanta wax gacanta ku hayo ninka kale walaalka u gurmo, oo haddii la idmaayo hadday noqoto timirta, hadday noqoto raashinka, u dhig reerkaaga jaarkaa ayaan ku buurinaya, mar walbaan ku celcelinaya Faysalow.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii bal tabarucaadka iyo bisha Rabadaan qudheeda sidii aad matalan waxyaabaha samafalka ee la sameeyo, iyadoo xilligan sicir barar jiro, iyadoo oo duruufo ay jiraan, abaaro, bal hadda mar kale aan kugu celiye sidii la isugu naxariisan lahaa qudheeda sidaa aad sheegtay, bal dadweynaha maxaad ku mar labaad ugu celin lahaa?
Dadweynaha waxaan ku odhan lahaa oo weliba altikraaran walmiraaran, yani mar walba aan ku celcelinayaa, guda iyo dibadba dadku ha iskaashadaan. Waxaan leenahay bisha Rabadaan way soo gelaysaa iyadoo khayrkeeda wadata, iyadoo wanaaggeeda wadata. Ilaahay nagu gaadhsiiyo inagoo nabad qabna, inagoo caafimaad qabna, inagoo oo kari kara inaynu soonno, mujtamaceennana aan wax tarno. Marka waxaan leeyahay mujtamacan laba arrimoodba wuu u baahan yahay, biyo iyo raashin labadaba wuu u baahan yahay, biyo iyo raashinba wuu u baahan yahay. Duruuftu iska adag tahay, waayo waxaynu ognahay in xoolihii laftooda haddaa la idmaayo roobku imika uu dogo kule ay itaal daran yihiin, oo hadday itaal daran yihiin roobku markuu da-ana koley waxay Soomaalida waxay tidhaahdaa jirku wuu adag yahay. Jirku markaa wuxuu u baahan yahay in jirka ummadda loogu gargaaro, oo ummadda haddii la idmaayo wax badan la isa siiyo ayuu u baahan yahay. Marka waxaan ku buurinayaa mujtamacan bishan Rabadaan ka faa'iidaysano, hadday noqoto xagga cibaadada iyo hadday noqoto xagga waxbixinta iyo hadday dhinac walba hadday noqoto.
Waayo waxa waa bil fursad weeya, fursad qaali ah oo inagu soo socdo, fursadda aan ka faa'iidaysanaan odhan lahaa anigu moogta.
Wahagaag, aada iyo aad ayuu mahadsiiyey. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdallah Maxamed Ibraahim, waa guddoomiyaha hay-adda samafalka ee maxalliga ah, isagoo barnaamijyo horena halkan inooga jeediyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dadweynaha waxyaabaha usoo jeedinayana ha u dhaga nuglaadaan, waayo waa samafalkoodii iyo khayrkoodii.
Akhyaarta hawada nagala socotaay, gabagabada barnaamijkeena xoogaa baynu soo gaadhnay. Heeskaas kasoo xuli jirnay qolka hadalka ee Reer Hargeysa.
Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin.
Wadagaratay afle heestaasi dhegina kusoo dhacayso heeskale kudhigiisu yahay Caashaqu Danqaariyo. Allah u naxariistay fanaankii Cabdillahi Axmed Xirsi Wigi ayaa codkiisa macaan ku luuqeynaya. Tan iyo toddobaadka dambe intan kulmi doono barnaamij dhigiisa waa farsamadii habeen subaridkii Nimca Baashe Cabdi, socodsiintii soo diyaarintii Salebaan Heybad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caashaqu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa miduu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Caashaqu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa miduu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Aniguna daraadda diriidan marayaan durdurmoodayayuun ku dabaalale. Aniguna daraadda diriidan marayaan durdurmoodayayuun ku dabaalale. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro dunyadayda foofsada. Yuu ii degay jacaylo uu ii soo dawaasho, inay diiftu igu taal diirkama saarne. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro dunyadayda foofsada. Yuu ii degay jacaylo uu ii soo dawaasho, inay diiftu igu taal diirkama saarne. Adna deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood Daawanaysaa. Adnaa deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee, nacabiyoyna kala dilin. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee, nacabiyoyna kala dilin. Dumar waa dabiyo halaca, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dumar waa dabiyo halaca, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dogobya jiidhay ileenka madahane. Dondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dogobya jiidhay ileenka madahane. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee, nacabiyoyna kala dilin. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo,